Alxamdulilah, waa qaboobsaday, waa qaboobsaday, oon oon ay ahay, alxamdulilah. Ay, maxaa qaboobsaday? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa soomanaay, biyana waa daldali, oon ayga tan badiyi. Ay ay, hadda maxaa sameynaa? Soonkee mi jiraa mi jiro? Yaa weydinaa, ma ogiba. Ay akhi, akhi, halkoo mar joogso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, maxaa waaye?
Yani ani oona ihay.
Haye.
Biyaan cabi.
Haye.
Soonkeena mi jiraa mise mi jiro?
Biyaa daldale, soonkee mii jira? Maxaa la soonkaa makuu jiro, biyaa daldale miya? Waraa hoy, baxa, wixii rabta cun, maca salaama.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Haye.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ani biyaa cabi. Waa soomanaay.
Haye.
Soonkiina waa hilmaami. Marka soonkee mi jiraa mise mi jiro?
Maasha Allah, adigoo oo maadaama oo soomaneed oo biyo adiga aad cabti, soonkaaga waa ku jiraa, wiilkeygii. Maxaa yani yaa ku dhahay soonkaaga ma ku jiro? Qof ku dhahay maa jiraa?
Haa, koo yar koo kale oo hadda soo mooday. Markii weedi waxaa dhahay soonkaa maba kuu jiro, waxay rabtid cun sameey.
Subxaana Allahi maalik alquduus. Maxaa waaye akhi, dadkan se Ilaahu uumay? Qofka haddii oo adiga su'aal ku weydiiyo, su'aashaas haddii cilmi adiga aad u lahayn, waxaa habboon inaad dhehdeed aniga su'aashaan cilmi ma ulihi, walaahi qof kale weedahay. Ninkaas yacni godaas ku geliyey be. Wiilkayga, marka soonkaaga waad wada kartaa, maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaas dhahay: idaa nasiya axadukum faakala aw shariba falyutima sawmahu, as dhahay, fainamaa atcamahu Allahu wasaqaahu. Maxaa yeelay Nebiga sal slam waxaas dhahay: midkiina asagoo sooman haddii oo soonkii hilmaamo oo wax cuno oo wax cabo, qofkaas Ilaahay ayaa cunta siiyey, Ilaahay ayaa waraabiyey, soonkiisa qofkaas waa u jiraa ee soonkiisa inuu wato waaye. Marka soonkaaga waad wadanaysaa, yacni wax kasma u yeelin, waa hilmaantay. Marka soonkaaga waa wadanaysaa, soonkaaga waa kuu jiraa. Hadda biyo leel cabti, mogtahay? Wax kale hadda ha cabin, wax kalen ha cunin, soonkaada waa wadaheeyaa.
Okay, maasha Allah.
Okay.
Okay sheekh, waxaa rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo.
Haye.
Yani soonkee hadda ma soo khalaynaa mar kale?
Maya, ma soo khalaynaysid. Soonka hadda adiga waa hilmaanta, biyaad cabti, ma ogtahay? Soonkaaga waa wadahaysaa. Wax oo khala la dhahaayo ama bacdi Ramadaan oo halkan beri dib u soo celinaysid ma jirto. Soonkaaga waa ku jiraa, mani soo celihaysid, wax soo qaleyhaysid ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa ku waraabiyey. Ilaahay had biilama haddii walow cunto xataa aad cuntid oo dheragtid oo soo xasuusid xataa, soonkaaga meeshaad ku wadanaysaa, mana soo khaleehaysid. Ma fahmino, wiilkayga? Markaas waxa waaye kii oo hadda dhahaysi, yani waxaa dhahay waxaa cunti, waxaa cabti, soonkaaga ma ku jira. Ninkaas camal waxa waaye ninkaasna Ilaaha soo diiyey. Haddii adiga maanta aqoon waxuu lahayn ma kasaayaa la dhahaa inaad dadka godkiisii geliyo maahan. Baaraka Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
In sha Allah, wiilkayga, soonkaaga wadayaa.
Okay, insha Allah.
Ha cabin, insha Allah.
Okay, insha Allah.
Okay, haye.